Lugahan jarjarayna horeedhe, inagoo gob baanu isaaq baanu nahay, ma garat? Dadka waa dad dareenkii iyo noloshiiba nacay. Dareenkii biniaadamadiina way ka guurtay, noloshiina way naceen, ma garanaysaa? Meeshii ugu dambeysay marayaan. Marka iyagu waxay ku shaqaysanayaan ku shaqaystaan, Ilaahay ha hortagaan. Laakiin inagu dad nasabaan nahay, dad nolol fiican kusoo koraan nahay, dad mataqaanaa clean aan nahay. Ilaahay baan hortegayna, jarjari mayne heedhe. Laakiin iyagu waxay iskuu sheekaynayaan nafarkii habadh aad qabataan ee Isaaq sheeganaya waa inaanan maxaabiis dambe looma baahna. Waxay leeyihin maxaabiis dambe uma baahna, nafarkii Isaaqaad qabataanba meeshiisaa lagu toogto.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yaa Ma garateen?
Hello, garayo.
Iyara sug walaalo, anna bal aan halkaa qalka ka yara daro.
Okay, mood baan yara gelaya.
Haye walaal.
Maxaabiis dambe looma baahna.
Okay, nimay, horta waxaan idiin sheegayaa, anigu war yar baan idiin sheegayaa qisooyinka aadka u layaabka badnaa. Ka warrama raggii ay afka qajida u gelgelinayeen maalintii ay, maxaa ku dhahday, ay laayeen. Nin ka midabaa walaalkii ka mid ahaabaa shalay maxaabiista ka mid ahaa kuwii qabanayay. Ka warrama oo haddana gacanta soo geliyey.
Ha, waa mushkilad walahi. Ayo, ku socon adeer.
Yaa xisaabin lahaa markii hadduu intuu qabtay iyadoo dadku wada arkayo intuu video ka duuba sarajooga ku gowraco? Ma ciddaa xisaabin lahayd?
Waay.
Waxaa idiin sheegayaa, ni horta dadku dee waanay isdilayaan. Ilaahay baa deegaan, maxaan ku dhahdaa, horta dadka dee deris naga dhigay. Inkastoon odhan lahaa maaragtay, dadka xuminiyow deegaan ma laha, ma fiicna. Haddii maanta laynoo bedelayo waxaan odhan lahay sababtaa niyo nimanku nolosha ma yaqaanaan iyo sida loo noolaado iyo ibni aadanka sida loola noolaado. Runtaan anigu idiin sheegayaa, maaha dad yaqaana ibni aadanku siduu u noolaado. Aynu isdilo iyo aynu madaxa isduulino iyo aynu, maxaanku dhahday, isiriyano iyo mustaqbal la'aan, yacni nolosha bini aadankaanay aqoonin. Meel u rooni ma jirto, meel u rooni Somaliland uma roona, oo Puntland uma roona, oo Kenya uma roona, oo Etoobiya uma roona, oo Jabuuti uma roona, oo halkay arkeenba way nacdanayaan. Anigu siday u doonayaan inay u noolaadaan baa fahmi waaye. Wallahi arrintaan idiin sheegayaa.
Waa su-aasha isweydiiyo anigu.
Siday rabaan ila ibni aadamku siduu u noolaadaaye, siday horta rabaan inay u noolaadaan waa fahmi waaye. Gartayba, maxaan ku dhahday, markii hore dee waabataynu kula jirnay ee aynu ku taageeraynaynu lahayn ilmaada reyaal Laascaanood iyagaa iskale ee, maxaan ku dhahday, uga soo baxa. Garna way hayd, laakiin waxaan maanta aaminay anigu inaanay gar ahayn oo maalintaa inaynu, maxaan ku dhahdaa, nidhaahno war dab hala leefsiiyo oo khaanadda ha laga saaro ayay inaga dani inoogu jirtay.
Haye Khadar, mid ku darsoo, ninkan meesha joogay waxna ma maqlahayn, waxna muu tarahayn adeer. Taas
Inaad waan runtaa, waan inaad waan ogey. Waan ogahay, laakiin oo xitaa, maxaan ku dhahday, haddii uu yahay qof talada qaadanaya oo ogol in lala taliyo, xataa waxbay ahaan layd. Innaga lafteena dhibaata ina haysatay, dhibaata ina haysatay. Marka waxyaabaha aynu uga soo horjeedina ka mid bay ahayd oo talaxumo, yani talaxumadu waa shay xun. Laakiin anigu niyo maalintaa waxaaban ogaadayba, war niyo waaba qaldanaynba. Sababta inuu qaldanayna waan idiin sheegayaa. Ilaahay baa kugu dhaariye, ma ninkaad, maxaan ku dhahday, godobtaad ogtay u qaadatay ee aad tiri war waa laga qaldan yahay, ee aad dadkaagii kaga soo horjeesatay, ee adiga maatidaadii iyo carruurtaadii intuu qoriga qaatay, maxaan ku dhahday, la dhex galay, kuwaasaa bini'aadana oo bini'aadannimo, maxaan ku dhahday, garanaya. Shan qof bay goof ku dileen.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
In adeer heedhe wax weeye.
Shan qof intay dileen ayaan weliba indhaha isqabanan nidhi adeer waa caadi iska bixiya.
Oo heedhe waxay weydiiyeen maadeerayaan.
dhameeyo. Aan dhameeyo in arrintaas waa soo kufinayaa.
Intaa kuwiina mala Khadar ha soo kufiyo kaadi.
Ha, waa soo kufinayaa. Haba dhacdeen, maxaan ku dhahday, intay dileen ayaay ibni aadamku qalad waa galaa, qaladna waa ka dhici karaa. Gar iyo garowshiyo toona intay bulshada hor yimaadeen may odhanin ilmaadareyaal ama qalad baa dhacay, qalad bay ahayd waxaanu samaynay, ilmaadareyaal waanu idinka jidbaxaynaa. Weliba waxay ku dareen Ceeri Gaabaan ku soconaayo, Ceeri Gaabaan gulayna. Dee Ceeri Gaaba hooyadood waa taasi caana ka dhandee. Ceeri Gaaba hooyadaa baa lahayd oo adigii dee, maxaan ku dhahday, soo cararaye, dee caana ka dhan.
Waxaasaanu kaa haynay, waxaas adar waxaanu ku lahayn mooryaan, mooryaan uma gamaanad gurdayso. Edab yeesha. Intaa waanu idinka meeraysanaynay. Wallaahi sidaasoy tahay waa laydinla saayiri, aad baa laydinla saayiri. Wax badan baan ogey, wax badan baan ogey, waa lala saayiri, wax badan baa la diidaya. Meeshaas dhiiggaa loo diidayaa. Meeshu waa beydkii sheekha, dhiig badan inuu ku daato lama ogola. Wax badan baa laydiin dhowray oo dadku ay qarinayaan, laakiin anigu waxaan aaminsanahay habeenkii halkan aan fadhiyo way la yaabanaayeen hadal aan idhi oo waxaa laga yaabaa inaad kii afhayeenka la odhan jiray dibniyo umaan arag oo meelihiiba u iskaga cararee.
Nimankii hadli jiray TikTok aan saaxiibka ku ahayn oo dhan.
Walaa way wada baxsadeen nimanku, niyo nimanku jilicsanaa.
Ilaa shalay ma joogaan.
Nimanku jilicsanaa niyo. Marka waxaan idin leeyahay waa laydinla saayiray, intanu dhoolatus bay ahayd, laakiin noloshaa nici doontaan haddii aa isku daydaan inaa maxaan ku dhahday xataa mar dambe afkiina laga maqlo.
Kala ogsinaya.
Isuga marka muudiga gal inaadan muudiga gal. Waxaan idin leeyahay midha quraan idinka digayaa waxay tahay Ceerigaabo waa idin daysay. Marka horena marti baa ku ahaydeen, marti akhlaaq daran baa noqoteen, waa idin daysay. Samir iyo iimaan Allaha idinka siiyo. Guryihii maxaan ku dhahday idinkaga yaalay meeshaana Warsangeli waa laga yaabaa in maxaan ku dhahday la iska daayo hadhow iyaga cafis loo fudiyo, wax dhici karaa.
Waxaa la yidhi nimankii Warsangeli waxay waceen maayarkii Ceerigaabo, Ilaahay ka raalli ahaadee, Ismaaciil Xaaji Nuur, lambarkiisu wuu xidhan yihi.
De wuu ka xidhay inaadeer, wuu ka xidhay, wuxuu ka xidhay dee ilaa muddo dheer buu la hadlaayey. Waxaana weeye nimankan horta Warsangeligu caqligooday qabaane. Dee Warsangeli iyo Dhulbahantiyo dadka meesha joogay dadkii saxeexay bay ahaayeen. Xeer baa jira meeshan la saxeexay, xeerkiina cidda ka baxday ee uu maanta hayaa cid kale maaha. Xabadna ku iman maayaana way ogyihin, xalna way adagtay sida ugu yimaadaan. Mid yaroo reer Ceerigaaba ah oo la idhaa baalkii baa wuxuu yidhi waa laga yaabaa inay haddii ay noo keeneen yow maxaabiista horta cidi kala baryi mayse. Dee iyagana 250 baa maanta laga hayaa. Tirada guud marka la isu geeyo, ayaguna 300 iyo above bay hayaan. Hubkii bay weli qaar naga maqan yihiin oo shalay toole 12-kaa qori maxaan ku dhahdaa ee la furtay. Inkastoo laba ay dhaawac badani soo gaadhay, laba gaadhay oo ka midna iyagu ay isku dhaceen soo ma ogid? Laba iyagu isku dhacay, soo ma ogid, oo aan xabadba lagu dhufanin?
Siduu yaacay u istahay u baxsada.
Laba iyagoo isla isku baxsada bay isku baaba'ay.
War caaqilo, wax yar baan doonay inaan idhaahdo.
Ha suga inaan waa dhamaynaya. Waxaan ka sheekaynaya qofkii beentii moodaya, qofkii Dadka qaar baa laga yaabaa inay isdhahdaan kaftan buu ayuu u leeyahay hadalka.
Wallaahi waa ka horeysa.
Waxaad gelaysaa nimanka maxaa ku dhahday, waxaad gelaysaa
Wareedha caaqil, miyaad uumsanayseen?
Isugnaada.
Hadalka waan qaybinayaa,
Sugnaada. Telegramkaa tegaysaa, dhegayso, Telegramkaa tegaysaa, qolku yaallaa kuu sheegaya waxaan ka sheekaynaya oo dhamme. Anigu waa proof waxaan ka sheekaynaya.
Ogsinaya.
Mar walbana waan idin leeyahay, anigu waxaan markhaati lahayn idinkala hadli maayo.
Xitaa Madooba Dheer idinka soo reeyey.
Ha, markaa Telegramka GT dhisigiisa ay ku qoran tahay forest ay raacayso, Telegramkaa gala. Xalayna waan idiin sheegay, dad badan oo laga yaabay inaa weydeen ayaa ogaan doontaan inaanu maxaan ku dhahday ay nala joogaan oo aanu anagu si salligii birta ahay ku jiifinay. Kolley salli furaasha idiin dhigi mayne, laakiin mid bir aanu idinku jiifinaynaa. Iska xamila, mushaharkana ciidanka usoo dirta. Annagu mushahar, annaguba kuwa iyaga mushahar baanu u diranaa. Hal qof oo aanu biilinaynaa ma jirto. Mushaharka soo dirta, sidaanu ku eega usoo dirano soo dirta ila kala kaxaya dhibayo ku socda.
Madooba Dheera sinaya, Madooba Dheere, Madooba Dheera sinaya.
War dee anaa kasoo horreeyay Madoobe Dheere.
Wallahi Madooba Dheera kaa soo reer malaynaya inaan.
Madoobe Dheere ma dhinacina soo dhinacayaga?
Hayga hormaray daa, hayga hormaray daa.
Soo dhow, soo dhow, gaadhaga ku soco.
Ah, horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Naga dabagel shalay wixii dhacay.
Shalay wixii dhacay wallaahi war sidaa uma hayo, laakiin waxaan doonayaa ninkan.